Waxaan leeyahay intaa markaan ka gudbo, Madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne dul badan buu ahaa. Waxaan madaxweynaha ka raali gelinayaa maalin dhoweyd shirweynihii xisbiga Kulmiye anigoo ka hadlaya baan soo magac dhabo ku leexday madaxweynaha. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar labaad anoo taa ka raali gelinaya rag aanu isku xerannahay baanu wada hadlayna, hadalkunbaa iga siibtay. Hadalkuna waa la yidhi intuu afkaaga, intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Halaatatun laa tacuudu, saddex ma soo noqoto baa la yidhi. Kelimatun ida ndalaqat, kelmadii hadday kaa baxdo ma soo noqdo. Wa sahmun idaa rumiya, leebna haddii la gano ma soo noqdo. Wa zamanun idaa mada, waqtina hadduu tago ma soo noqdo. Waxaan leeyahay aad baan ugaga mahad celinayaa. Halkan nin joogo wariyaabaad Madaxweyne Daahir waraystay, wuxuu ka waraystay hadalladii meeshaa laga soo qaaday. Hadalkii Maxamuud Xaashi ku yidhi ka warran buu ku yidhi. Maxamuud u jawaabi maayo, Maxamuud u jawaabi maayo, waa nin odaya, wanaag badan baa naga dhexeeya. Madaxweyne Daahir Raalikan hoggaamintiisay muujinaysaa. Hadduu nin fudud yahay ama cadho badan ama dee waxa weeyaan dee wuu afku furan lahaa. Waxa naga dhexeeyey iyo wanaagyada kale ayuu qiimeeyey iyo dadnimadaydii kale, dabeedna wuu iiga turay. Wuxuu odhan lahaa, wuxuu ihi Maxamuud waxba odhan maayo, wanaag badanoo kalean ka ogahay, anigana ilamuu hadlayn buu yidhi. Aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.